Garyaqaan u dhashay dalka Buljimka ayaa shaqo joojin ku sameeyey haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ah baarlamaanka Midowga Yurub. Haweeneydan ayaa waxay tahay mid laga soo doorto dalka Giriiga, waxaana lagu eedeeyey inay lacag ka qaadatay laaluusha dowladda Qatar, xilli baarlamaanka Yurub uu u fadhiyey dhegeysiga dacwad ka dhana dowladdaas. Yurubiyaanka oo iyagu aynu ognahay inay kasoo horjeedaan had iyo gooraale dadka muslimiinta ah ayaa baarlamaankeedu u fadhiistay dhibaatooyin laga soo sheegtay dalka Qatar. Dowladda Qatar ayay ku eedeeyeen inay tahay mid u daran dadyowga sida jinsiga isu guursada iyo waxyaabo kaloo la mid ah oo aanay diinteenna islaamka ogolayn inta dalkooda uu ka socdo koobka adduunka oo haatan socda. Fadhigii baarlamaankaas ayay sheegeen dowladda Qatar inay isticmaashay lacagteeda, gadatana xildhibaano ka tirsan Midowga Yurub, si go'aanka baarlamaanka Midowga Yurub ka soo baxaya uu noqdo mid iyada la jira. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa arrintan ku sheegay inay tahay farangelin toosoo dowladaha Khaliijku ay ku sameeyeen baarlamaanka. Durbadiina garyaqaan u dhashay dalka Buljimku waxa uu shaqo joojin ku sameeyey haweeneydii madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd baarlamaanka Midowga Yurub, waxaana maxkamaddu sheegtay inay jiraan xildhibaano kale oo lacag ka qaatay dowladda Qatar si ay u difaacaan. Inkastoo arrintan dowladda Qatar ay iska fogeysay, sheegtana inaanay wax lacaga siin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub, haddana baarlamaanka Midowga Yurub waxa uu ku adkaysanayaa arrintaasu inay dhacday, xildhibaanadaasuna ay yihiin kuwo lacag ka qaatay dowladaha Khaliijka. Tanuna ay tahay dhib weyn oo ku soo kordhay baarlamaanka Midowga Yurub iyo dowladaha Yurubiyaanka oo iyagu isu arkaa inay iyagu gadan karaan dowladaha adduunka oo dhan, balse iyaga aan la gadan karin. Go'aanada baarlamaanadadu soo saarayaan aanay noqon kuwo iyaga lala wadaago. Waa markii ugu horreysay ee baarlamaanka Midowga Yurub uu ku dhaco fadeexad noocan oo kale ah, balse ma noqonayso tii ugu dambeysay. Daawadayaal, waxaynu ku jirnaa qarnigii 21aad. Dunida aynu haatan ku noolnahayna waxaa dhowaantan iska bedeli doonaa waxyaabo badan, iyadoo dowlado badan oo tabar isbedaya ay meesha ka bixi doonaan, halka kuwo cusubna soo bixi doonaan.